Sacabka, sacabka, sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello Garissa. السلام عليكم. Dhammaan xildhibaanada iyo madaxda sharafta leh ee reer Kenya, ee dadka Soomaaliyeed qiimaha weyn u galay 30kii sane u dambeysay, salaadiinta iyo duqeyda deegaankan North Eastern ee garab istaagtay halgankanaga iyo qadiyadda Soomaaliyeed oo dhan, ee qaxootigii Soomaaliyeed magangeliyey, ee qaxootiga Ogaadeen magangeliyey, ee halgamayaashii ONLF magangeliyey, ee na garab istaagay, iyo dhallinyarada reer Gaarisa ee calanka Ogaadeen iyo ku xardhan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum. Waxaan kaloo salaan iyo duco u dirayaa halgamaagii weynaa ee deegaanka ka soo jeeday, ee Boqor Deeqow, oo waxoogaa xanuunsan, in Ilaahay cimri barakaysan buu lahaa iyo caafimaad barakaysan iyo taariikh dahabiya, in Ilaahay cimrigan u dheereeyo, caafimaadkan u siyaadiyo. Dhammaan madaxda reer Kenya 30kii sane u dambeysay wayna garab istaageen. Dowladda Kenya iyo shacbiga Kenya iyo madaxda Soomaalida ee reer Kenya taariikh qiimo leh bay Ogaadeenya iyo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyada Geeska Afrikaba u galeen. Marka wax nagu sahlan ma aha, wax nagu fududna ma aha. Inta ay Soomaali dunida joogtana wanaaggaa wuu oolayaa. Salaan kadib, halgankeenna intii aan ku jirray jaaliyaddii ugu qiimo badnayd jaaliyadda Kenya joogtahayd, soo ma ahayn? Laga soo bilaabo Dhadhaab, Gaarisa iyo magaalada Nairobi, saddexdaa xarumood halgankeenna waxay u tareen ruuxii hoggaaminayey ee ku soo dhex jireen baa og. Sidaa daraaddeed waxaad mudantihiin xaflad kasta iyo shir kastood imanaysaa in laydinkala soo qayb galo. Taariikhda aan maanta xusayno waa taariikhdii halgankeenii isdaba joogay. Guulo waaweyn buu gaadhay. Maalinkii ONLF halganka bilaabaysay, qadiyaddeennu waxay ahayd dhibaato xuduudeeda Soomaaliya Itoobiya u dhexaysa. Maanta waa qadiyad iyo dhul iyo maab iyo calan iyo urur iyo astaan la yaqaano oo Itoobiya iyo dhextaa la Ogaadeenya, oo aan ahayn xuduud laba dal isku haystaan iyo meel khilaaf ka taagan yahay, laakiin dad aaya ka talin doonaya oo xorriyad doonaya oo inay ismaamulaan doonaya oo jiritaankoodii doonaya oo sharaftoodii doonaya, guulo waaweynna gaadhay. In yarna hadda goolkii ugu dambeeyey oo la jiraanaa, in yar, in yar baa ula jiraa. Marxaladdan aan hadda marayno yaan idiin sawiri. Halgan dheer baan soo gallay 42dii sane u dambaysay. Qadiyaddeenna iyadoo god ku jirta maanta miiskay saaran tahay. Innaga iyo Itoobiya inay dhex taallaa, xafiiska UN-kay taallaa, xafiiska ururada caalamiga ay taallaa, EU-da iyo ururka Afrikaankaba. 10 jeer baa laysku dayay in layna kala dhex galo, kumaynaan heshin innaga iyo Etoobiya. Waa qadiyad taagan. Guusheennana waxaynu ula jirnaa taako wax ka yar baan ula jirnaa guushii kama dambaysahayd. Siday dadka qaarkii u akhriyayaan ma nihin. Marxaladdan soo socota maxaad ka rabteen Jowxo? Waxaa laga rabaa Jowxo oo idiin haysaa inaan sanadkan uusan dhammaanin, iyadoo ay Jowxa mid tahay inuu dhammaado ooy guul kama dambaysa joogto, ooy dhulkeenni gacanta ku hayso, oo ay aayakatalinteenni gacanta ku hayso, oo go'aanka dhulkeenna ee amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo mustaqbalkiisaba Jowxe la weydiiyo. Yaa muddo yar inooga dhiman tahay. Guushii aad nagu taageerayseen iyo dhiiggii aan huraynay maanta gebagabadiisu way muuqataa.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Isbahaysiga aan ka mid nahay ee mucaaradka Itoobiya waxay ogol yihiin inaan aayaheena ka tashanno, waxay ogol yihiin inaan aayaheena ka tashanno, inaan madax bannaanaanno, inaan innaga isu talinno, inaan go'aankeenna kama dambaysa inagu lahaanno. Jowxana xooggii arrintaa xaqiijin lahaa way diyaarinaysaan. Wax walwalan is idinka gelin. Muddo sannad iyo badh ka yar calanka Ogaadeenya in lagu daro calamada United Nationka in lagu daro waxaa inooga dhiman hal san iyo badh ka dhiman.
Sacabka, sacabka.
Meel aad u fiican baan maraynaa. Dadka qaarkii waxay u haystaan in Jowxe la kala qaybiyey oo qaar Itoobiya u galeen, qaarna iska daaleen oo qadiyaddii xilli kala guura marayso. Marxaladaan uga dhownahay fi taariikh, marxaladan guusha kaba dambaysa uga dhownahay weligeednama soo marin.
Xoogga ugu badnaa inay JWXO diyaariso iyo xidhiidhkii diblomaasiga ugu weynaa ee Geeska Afrika iyo taageeradii ugu badnayd ee Etoobiyana ama ummado kale baan maanta haysannaa inaan aayaheenna ka talinno. Taaka ka yar baa inooga dhiman. Intaa adkaysta, insha Allaahu. Xafladanta ku xigta Ogaadeenya oo gob dadkeedu gob yahay oo xaq leeyahay oo horumarin haysto oo dawlad saxa haysto oo aayihiisu u dhow yahay oo aftidiisa la diyaarinayo oo JWXO maamulayso oo guulkaba dambaysa jooga ayay xafladda soo socota imanaysaa. Taa ku talagala. Abaalka dadkaan u haynay reer Kenyana, dhallinyarada mustaqbalka siyaasigaa leh ee reer Kenya iyo madaxda Kenya ee weligeed ina difaacaysay, ha la soo baxo, ha la taageero doorashooyinka, ha la garab istaago ruux kasta oo Soomaaliya Ogaadeen oo gobonimo doonahoo oo hore socodahoo isu soo taaga siyaasadda, waa inaad garab siisaan weye. Soo sidaa maaha? Gaariso waxaan ku abaalmarin doonnaa markay Ogaadeen iyo xorowdo. Ummad taajiraan nahay oo batrool leh oo gaas dabiici ah leh oo dahab leh oo webiyaal leh oo malaayiin xoolaha leh oo Geeska Afrika ugu qanisan. Gaarisana abaalmarin weyn baanu u soo celinaynaa markaan go'aankanaga iyo gobonnimadana helo. Ogaadeen yaa xorowdo, Gaarisa ha noolaato, shacbigeeda ha hormaro, midnimadooda ha adkaato. Aad iyo aad baa umahadsantiin.